Soo dhawaada ee khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, TPLF oo carcar dagaal oo aada heerkeedu sarreeyo gobolkaasi ka wada, baahinaysana muuqaalo argagax weyn geliyey dowladda federaalka Itoobiya. Gebi ahaanba Tigraygu waxay xidheen albaabadii nabadda ayay xidheen, albaabadii colaadda ayay ballaqeen, hubkii ayay bannaanka keeneen, daayartii ayay hubeeyeen, diyaargarow colaadeed bay galeen, ciidankooda ayay daabuleen. Deegaano ay ka mid yihiin Benishangul Gumuz ayaa lagu arkay ciidanka Tigrayga oo hubaysan. Ciidamada waxay ka soo galeen gudaha dalka Suudaan, waxayna halkaasi ka soo galeen Benishangul Gumuz ilaa Oromiya, meel walba ayaa laga dagaalamaya. Abiy Axmed oo u jeeda inuu waagu ku baryay, xaalkuna uu aada u adagyahay. Sidoo kale magaalada Maqale ama guud ahaan gobolka Tigraay maalinimadii shalay waxaa laga xusay maalintii militariga Itoobiya laga saaray Maqale. Waa dagaalkii 2000 qarxay ee u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka. Ayay Tigray waxay u dabaaldegeen maalinkay Maqale qabsadeen, ciidamada Itoobiyana ka soo saareen, ee gobolkoodana ay ciidamada Itoobiya ka huleeleen, ayaguna ay isku ballaadhiyeen gobolka ayay u dabaaldegeen. Oy ku sheegeen maalin ay Tigraygu ka xoroobeen gumaysi, taariikhaha gumaystaha lagaga xoroobo meelo ka mid a ayay ku qoreen, oo waxay leeyihiin waa guulihii maalmaha guulaha ka mid tahay. Horey Meles Zenawi markuu qabsanaya Itoobiya ayay Tigraygu dee xusaan oo waxay dhahaan waa maalinkii guusha, maalintanna way ku dareen. Waxaan sugaynaa oo kaleeta Tigray oo xusa maalinkii xorriyadda ka qaateen Itoobiya. Sababtoo hadda qorshaha ay wadaan waxaa waaye inay horta Addis Ababa tagaan. Addis Ababa hadday tagaan inay iskugu yeedhaan Itoobiya. Hadda Abiiso ma diyaarinaya wax loogu magac daray National Dialogue, wadahadalka qaran. Ayago waxayna Addis Ababa markay tagaan inay iskugu yeedhaan, inay baarlamaanka Itoobiya fariisiyaan, inay dhahaan nolosha Itoobiya ay ku jirto ee maalinba mid xasuuq ah, maalinba mid ku xog badan yahay u baabiyo, inayna sii socon. Annagu maanta soo Tigray manin inay dhahaan Tigray haddaan nahay oon dalkii qabsanay inaan xasuuqno ma rabno. Awood waxaan u leenahay inaan ciidamada aan dhahnay meeshan gala, kuwan baabiya, kuwan halaaga, laakiin ma rabno qorshaha inay dhahaan bay rabaan. TPLF waxay rabaan inay dhahaan horta dembiilayaasha shacabka Tigrayga xasuuqay ha la soo saaro, sharciga ha lagu soo dhaweeyo. Middaa ka sokow sidana inama anfacayso. Qolo walbay seed jeceshahay. Oromay dowlad gaara noqo, jidkaa ka bax. Axmaaray jidkaa ka bax. Binishaangulay jidkaa ka bax. Soomaaliyay jidkaa ka bax. Canfaray dantaada raaco. Dalku waa kala tegey, sidaasayna ku diyaar tahay. Qorshaha ay Tigraygu tan xogta la ii sheegay waa middaa. Horta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxyaabo badan buu isku dayayaa inuu sameeyo, laakiin waxaad moodaa mandateku hadduu dhaco ama dhaydku hadduu dhammaado, caleentaadu ay dhacdo, wax walbood isku daydo wuu kaa soo xirmayaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda waxaa la leeyahay warbaahinta Itoobiya waxay aad u faaqidaysaa saraakiisha magacooda la qariyo ee warbaahin reer galbeed laga leeyahay, inkastoo warbaahinta magaceeda uuna soo gaadhin, aynagu koley kuwa Itoobiya kasoo xigane. Waxay leeyihiin warbaahin dalka dibaddiisa laga leeyahay saraakiisha xogta dowladda u gudbiyey ee dhahaya Abiy Axmed wuxuu gacan ku haya male. Addis Ababa caalamka ugu yeedhaa Bole International, madaxtooyadiisu geeyaa, intaas sawir dad kula gala. Wuxuu dhaha Itoobiya way socotahay, danteeda ha laygala hadlo, baddaan u soconnaaye hanalala hadlo ayuu dhahaa bay dheheen. Laakiin Itoobiya nool ma jirto. Addis Ababa hadday xabadi ka dhacdana waxay noqonaysaa caws qallalan oo baaxuur ah oo aad u baxay oo xaggaa dabayshu ka timid dab laga soo geliy ayay noqonaysaa. Hadday Addis Ababa saa u daaranto, inta kale waa horeyba bas beeshay bay leeyihin, inta kale waa horeyba bas beeshay. Sidoo kale Abiy Axmed arrintan wuxuu ku eedeynayaa Eritrea, Masar. Wuxuu leeyahay hub sharci darro ah ay mucaaradka u gacan geliyeen, ciidamo badan bay u tababarayaan. Hadday Itoobiya burburto waxay sababsatay oo shacabka Itoobiya ay meel ku qorayaan Masar iyo Eritrea inay cadowga Itoobiya yihiin. Taanu Abina waa isna u wataa. Sidoo kaleete dhinaca deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar ahaa, madaxweynihii dowlad deegaanka, dee weli waad aragteen Addis Ababa dhex wareegeysanaya. Mustafow, meeshan raggii iska lahaa ee Itoobiyaanka ayaa waxay leeyihiin Etoobiya way burburtay, is destroyed. Etoobiya way burburtay ayay leeyihin. Yaa dhahaya? Itoobiyaankii baa leh. Dadkaaga isku dubarido, dadkaada midee, dadkaada isu keen. Waxaa dhahdaa markaan siyaasadda Etoobiya la hadlaynay saasaanu ahayn, markaan innaga danteena iyo madax banaanadeena ka hadlaynana noocaasaana waddaniga ah. Soo wada bax madaxweyne Mustafa. Iyadana waa middaas. Dhinaca Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way cakiranta. Xasan go'aan wuxuu qaatay inuu dalka gacanta ku dhiga, in dowlad deegaano dhan uu cagta mariyo, dowlad goboleedyada inuu cagta mariyo, in jamhuuriyad uu halkaa ka soo saaro, Somaliland uu wajaha markaas ciidamada dowlad goboleedya dhan in heer federaal loo bedelo oo dalkuu ciidan xooggan yeesho. Qorshahaasuu Xasan qaatay. Horta qodobadaasaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, layto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa oon ka bilaabayaa xaaladda gobolka Tigraay. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay waxaa ka soconaya maalinta guusha Tigraygu ay ka gaadheen ama ay ku guulaysteen inay ciidanka militariga Etoobiya ay ka saaraan gobolka Tigraay ama gaar ahaan magaalada Maqale. Waa la xusayaa, dadkao dhan ba isku soo baxay. Waxaa laleeyahay maalinta ay ciidamada Tigraygu ay Maqale soo galeen ee militariga Etoobiya oo Eritrea, Soomaaliya iyo dalal badan Imaaraadku ka mid iyo Turkiga garab ka helay ay Maqale galeen, saldhigya ka samaysteen, difaacyada ay xidheen, ciidamada Tigrayga ee buuraha kasoo rogaal celiyey TPLF ay jaho walba ay xabadda kaga bilaabeen, ciidankii Itoobiyana tuu jabay oo maxaabiis laga qabtay, wadada Maqale iyo Amxaaras ku xidh cagta saaray. Waa maalinkii Tigray ay guusha gaadheen. Waxaa lagu diiwaangeliyey maalmaha guusha Tigrayga. Horey waxay u xusi jireen maalinku Meles Zenawi uu sidan oo kale Maqale u qabsaday iyo Itoobiyaba yaa la xusi jiray, waxaa Gimbood iyo waxyaaba badan baa la xusaa. Tigray waxay ku soo dareen taariikhdooda maalinkay Maqale qabsadeenna inay tahay maalmaha guusha, maalmihii cadowga laga adkaaday. Waxa la sugaa oo keli ah wuxuu yahay Tigray oo u dabaaldegaya xorriyadda maalinkay Tigray qaadatay. Waana qorshaha Tigray xaqada dhabta. Nimankaasi waa niman geesiyaal ah, waa niman go-aan adag. Qorshaha ay qaateen waxaa waaye inay Tigray oo xor ah oon cabsi qabin oy dunida aqoonsantay oo xuduudaheedu safe yihiin in la helo. Qorshahaasay qaateen. Hadda xogtu waxay leedahay ciidamada Tigray waa la daabulay, deegaano gudaha dalka Etoobiya loo daabulay, ayagoo darayskii militariga Etoobiya qaba ayay ka soo galeen xuduudka Suudaan. Waxay soo galeen gobolka Benishangul Gumuz. Xogtu saasay leedahay. Markay halkaas soo galeen, halkaa waxay ka wadaan tababar ciidamo. Dhalinyaro badan reer Benishangul Gumuz aa la qoraya. Waxaa laleeyahay warnimayo fursatu dahabiya jirta, dalkan isma sii haysan doono oo dee Etoobiya ayadaa sheegtay. Saraakiisha Etoobiya ayaa warbaahinta u sheegay inay Etoobiya wadda adag cagta saartay, dibna loo arki doonin. Marka si loo badbaadiyo waa inuu qof walba, haddii aad hadda maanta tababarato ood ciidan military ah ku biirto oo tayo military aad qaadato, beri dalkaagaad anfici. Dalkan isma sii haysanaya, waa la kala danaysan doonaa. Marka horta halkaasay gaadheen Oromadii iyo iyagii iyo Benishaanguulka halkaa ku shiraya. Amxaara waa la gaadhay, Canfar waa la gaadhay oo Liyu Booliska Canfarta ayaa la diiwaan gelinaya. Abiina meeshan baday baday badayda hayaa. Saraakiil militariga Etoobiya waxay leeyihin oday badanba ku waashee dalba ma haya, dalka badda aadi xaggee joogaa? Horta hawsha halkaasay maraysa. Etoobiya xaaladeeda waa baraka ma leh, ma maqli jirta allow halkaa markay maraysiya caycaydhah taasay maraysa Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa waxaa laga la'yahay, war deegaankaaga isku dubarido, war Mustafa dadda shacabkaada ka shaqee, war dowladnimo isu diyaari, war derbi istaagga iyo dabawareegga Abi Axmed iska daa. Halkaasaa Mustafana fariintaa loogu diraya. Dhinaca Soomaaliya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha go-aan wuxuu qaatay, the big wuxuu qaatay action buu qaatay innaba aan caadi hayn.
Marka dee wax walbana tallaabo u baahan yahay, wax walba tallaabo cad buu u baahan yahay, ayuu u baahan yahay. Marka waan ku dhiirigelinayaa go-aanku qaatay ahay inuu wax walba cagta mariyo, dalka uu jamhuuriyad xoog badan oo ciidan soo saaro. Xasan waan ku dhiirigeliya. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamijka sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kamid lamid ah kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.